Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markani waxaa ka bilaamanaya loolan culus oo markaasi u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo mucaaradku ay wadaan iyo shirar gaargaar ah oo laga arrinsanayo ka hor 15-ka Mey sidii laga yeeli lahaa xaalka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu doonayaa inuu xakameeyo mucaaradkani. Ciidan aad u xoog badan ayaa dariiq walba magaalada xalay lagu daadiyey, caawana waa sidoo kale. Mucaaradku waxa ay doonayaan in ciidan ay dhisaan, sidoo kalena Badbaado Qaran labo lagaga dhawaaqo bartamaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ahaa ayuu xalay ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna bilaabay kulamo siyaasadeed iyo kulamo gaargaar ah oo la yeelanayo xubnaha xisbiga JSP iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxa uuna markaasi kala arrinsanayaa sidii layskooga badbaadin lahaa ama looga baaqsan lahaa mucaaradka oo hub iyo ciidan xoog badan la soo baxa. Mucaaradka qaar ka mid ah waxa ay toos ula xidhiidheen saraakiil ciidanka xoogga dalka qayb ka ah, waxa ayna ku wargeliyeen in xilligan iyo wixii ka dambeeya dowladda aysan sii taageerin. Qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee laqoondada ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawshani dabada ka riixaya, waxaana sidoo kale dhowaan la arki doonaa saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo markaasi mucaaradka la safan. Badbaado Qaran labo ayaa la bilaabayaa. Geesta kale, wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya waxa ay shirar gaar ah oo khadka telefoonka la yeesheen madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee beelaha Hawiye. Waxa ay kala arrinsadeen ama ay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dhabba khaldan uu hayo, wakhtigii loogu talagalay iyo afartii sanana markaasi ay ka dhammaadeen. Siyaasiyiintan waxa ay wakiilada beesha caalamka u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeya sharci darro ay tahay in halkaasi uu sii joogo. Haddaba beesha caalamkana waa ay ka fiirsanaysaa dhaqdhaqaaqa ka socda dalka iyo sida markaasi ay ka yeeli lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo awood u sheeganaya mucaaradka. Umuurahaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda ahaa ee Muqdisho. Mucaaradku markani waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo la soo baxaya awooddooda iyo in si adag ay ula loolamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in markani isaga uu muddo kororsi sameeyo. Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre kulamo aan loo kala kicin ayay markaasi ku leeyihiin guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Kulamadani inta badan warbaahinta dibadjoog ayay ka yihiin oo qodobada iyo waxyaabaha lagu lafagurayo bannaanka lama keenin. Laakiin Shariif Sheekh Axmed waxa uu markani isaga abaabulayaa Badbaado Qaran labo in laga dhawaaqo magaalada Muqdisho, dalkana markani u baahan yahay badbaado. Xasan wada hadal iyo in shir wada tashi qaran laiskugu imaado gebi ahaanba waa uu ka dhega adeegay oo tiisa hore ayuu doonayaa inuu ku sii socdo ama uu marsiiyo siyaasiyiinta isaga ka soo horjeeda. Xasan geestiisa laftigiisa tallaabooyin ayuu qaadayaa, laakiin mucaaradka ayaa markani isbeddel muuqda la imaanaya. Habeennimadii xalay ahaa Xasan Cali Khayre ayaa markaasi la arkayey isaga oo ciidamo wata oo magaalada xaafad ka mid ah maraya. Markii laga war helay in mucaaradku iyaga oo ciidamo wata magaalada ay gaaf wareegayaan, ciidan aad u tiro badan oo weliba kuwa Gorgor ah ayaa markaasi baabuur xamuul ah lagu soo guray. Qaarkood dibadda magaalada Muqdisho ayaa laga keenay ayaa la leeyahay, waxaana lagu daadiyey dhammaan jidadka waaweyn iyo isgoysyada magaalada Muqdisho si ay amniga guud u xaqiijiyaan. Amni kale oo ay xaqiijinayaan male ee waxaa la doonayaa in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay markani caasimadda ka bilaabeen. Siyaasiyiintan ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani cudud ayay la soo baxayaan, waxaana sidoo kale ku soo biiri doona Oo codkooda ku soo biirin doona golaha samata bixinta laba xisbi oo markan iyaga isku biiray, Xaqsoor iyo sidoo kale Haybad Qaran. Kulamo gaar ah ay iyagana yeelanayaan oo arrimahani lagaga arrinsanayo. Haatan iyo wixii ka dambeeya ma jirto wax dambe oo indhaha laga sii fiirsan karayo. Haddii marba hay-addii sharci dejinta ee dalka mudaxileedkeedii uu dhammaaday, Xasanna uu markani rabo in 15-ka Mey kadib uu sii joogo oo dalkan weliba awood uu kusii joogo, waxa ay leeyihiin halkan in uu dhiig ka daato ayaan markaasi laga fursanayn. Sida muuqata, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed dulqaadka markani waa uu ka dhammaanayaa. Xalay xisbigiisu waa ay digeen oo digniin culus ayay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa annagii halkani idinkula wadaagnay. Waxaa markaasi ay sheegeen xisbiga markaasi Himilo Qaran in 15-ka Mey kadib Xasan haddii uusan markaasi tallaabooyin dagaal lagaga baaqsan kara uusan qaadin, in waxa halkaasi ka dhasha isaga uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Xasan waxa uu rabaa in dalkan isaga keligii uu ka taliyo, xataa cid inuu kala tashada ma uu doonayo. Wax walba oo dalkani laga yeelayo isaga ayaa isku koobay. Xisbiga JSP isaga ayaa guddoomiye ama musharax madaxweyne ka ahaa. Waxa uuna doonayaa qof walba sida uu rabo inuu isaga ula shaqeeyo. Raggii saamaynta siyaasadda dalka ku lahaa garbihiisa waa ay ka baxeen, waxaana ka mid ahaa Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa. Waa saaxiibadiisii siyaasadeed ee labada garab ka kala taagnaa. Labadiiba maanta garbihiisa waa ay banneeyeen, waxa ayna markaasi la safan yihiin safka mucaaradka. Waa waxyaabaha markaasi Xasan lagaga takhallusi kara ayaa laleeyahay ee aan u suuragelin doonin sida uu doono in dalkan markaasi isaga uu kusii hogaamiyo. Haddaba magaalada Muqdisho markani waxaa mucaaradku ay doonayaan in ciidamo markaasi ay abaabulaan. Xeryihii ciidamadaasi ay degi lahaayeen ayaa markani loo diyaarinayaa. Waxaana sidoo kale markani ay wadaan kulamo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo salaadiinta dhaqanka. Salaadiinta dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, si gaar ahaan Harti Abgaal, waxa ay kulamo gaar ah la yeelanayaan oo ay ku sugan yihiin hoyga uu degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Halkaas kulamada waa kuwa lagu lafaguraya sidii Xasan si wada jir ah markaasi loo wajihi lahaa, loogana hortegi lahaa damaciisa ku aadan doorasho qof iyo cod oo heshiis aan lagu ahayn iyo muddo kororsi. Dooda ugu weyn waa in xilligan aan la garanaynin doorasho markaasi dal ka dhacaysa nooca ay noqonayso iyo xilliga ay dhacayso. Xasan meel ayay ushiisa uga go'an tahay, mucaaradkuna taasi waa ay ku jahwareersan yihiin oo dalkan laba doorasho ayuu geli doonaa ayay dhaheen oo dhowaan ay ku hanjabeen. Haddii 15-ka Mey la gaadho, doorasho ayay ku dhawaaqi doonaan barbar socota amaba ka horeysaba tan uu Xasan doonayo. Teendhadii Afisyooni in lagu laabto waa mahorta ayaa la leeyahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa markaasi afkiisa isku dilay oo shalay wixii uu diidanaa oo uu garanayo dhibaatada ay leedahay waxaan heshiis lagu ahayn ayuu maanta isaga ku dhaqaaqayaa. Oday Soomaaliyeed oo waaye aragnimo lagu tuhmayey ayuu ahaa, laakiin markani waa uu bariiqday. Waxa uuna noqon doonaa mid baal madow ka geli doona madaxda dalkani soo maray, midka ugu xumaa ayuu noqon doonaa isaga. Intaas waxaa usii dheer xishood la'aan iyo in dadkii shacabka ah ee magaalada Muqdisho deganaa uu barakicinayo, iyada oo markii dhulkii danta guud la dhammeeyey oo dhammaan markaasi uu wada gatay oo dad ganacsataa uu si weliba private ah ama gaar ah uga gatay, in dadkii shacabka guryihii iyo dhulkii ay lahaayeen oo sharciyadii iyo waraaqihii ay haystaan laleeyahay lacag intaasoo milyana bixi haddaad rabto inaan dhul kuu dayno, haddii kale aan lala tashanin oo cagaf laga gelinayo. Dadkan markii la barakiciyo ma jirto meel loogu bedelayo oo hooy aha oo markaasi xataa si kumeel gaadh ah ay u degayaan ama markaasi ay kusii joogayaan. Waa waxyaabaha musiibada ahaa ee laga dhaxlay xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan madaxdii kale ee dalka soo maray taniyo xilligii kacaanka ma jirin madaxweyne ku dhiirada dhul dad danyar ah ee degan yihiin in dhul kale iyo wax kale oo taakuleen loogu sii daramayo in lagu dhiirado ama hunguri ka galo. Xasan laakiin waxa uu sameeyey waa wax aan la iloobi doonin. Waa wax markaasi lagu tilmaamay in qof baahan oo markaasi dulli ah dalkani madax looga dhigay si uu dalka markaasi uga macaasho oo jeebasha uga buuxsado.
Dadka qaar iyo siyaasiyiinta markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay leeyihiin Xasan laftigiisa waa uu is og yahay in uusan sii joogaynin oo mar dambe aan la dooran doonin, dalkanna uusan waxba ka noqon doonin. Laakiin taas waxay ka dhigan tahay inuu jeebasha kasii buuxsanayo oo markii ugu dambeysay uu ka qalab qaadanayo dalka. Haddaba taasi waa taas, daawadayaal. Geesta kale, wakiilada beesha caalamka, intiina beesha caalamka u gudagelin, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa markani waxaa la sheegayaa in xiriiro gaar ah ay la sameeyeen isaga iyo saaxiibadiis saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka ee qayb ka ah. Waxaa looga digay loona sheegay 15-ka May kadib in aysan taageeri karin ama aysan garab istaagi karin Xasan oo markaasi sharci darre kusii joogaya kursiga. Ciidamada Soomaaliyeed waxaa looga digay in ay la saftaan koox si gaar ah xukunka u mararsanaysa, taasina cawaaqib xumada ka dhalata iyaga ay ku suntanaan doonto. Ciidamadii waa looga digay, waxa ayna u muuqdaan inay noqon doonaan kuwo garabka Xasan Sheekh Maxamuud ka baxa goordhow. 15-ka May markii la gaadho caadi ayaa loo kala bixi doonaa oo lasma sii saaraan doono, wax isku sii hursanaan doona markaasi ma jiri doonto. Haddaba saraakiil badan ayaa la arki doonaa iyaga oo ka soo baxaya dhanka safka Xasan, sidoo kalena kusoo biiraya mucaaradka. Xasanna waxa uu rabaa oo markani uu isku shaandhayn ku sameeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo shaki uu ka muujiyey in ay xiriir ama gacansaar la leeyihiin mucaaradka ama waqti walba ay ka garab dagaalami karaan. Sidaas awgeed ayaa qaarkood darajooyinkii looga dhimay, kuwo kale boosaskii ay joogeen ayaa loo kala bedelay. Ninka maanta madaxtooyada laga bedelay ee goob kale la geeyey waa uu ogyahay sababta isaga laftiisa loo bedelay. Marka iyaga oo taasi ka duulaya laftigooda, waxaa jirana og nidaamka iyo qaanuunka dalka u degsanna ka warhaya, marka la gaaro 15-ka May Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa ayay ka bixi doonaan ayaa laleeyahay, oo meel cidla ayuu soo istaagi doonaa. Waayahay, taasina waa taas. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya waxa ay kulamo gaargaar ah la samaynayaan mucaaradka. Mucaaradkiina waxay u sheegeen in dowladdan waqtigeedii uu dhammaaday, sidoo kalena uu doonaya Xasan in xukunka xoog uu kusii joogo. Beesha caalamku waxa ay sheegeen inay kasii fiirsan doonaan taageeridda iyo garab istaagga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale deeqbixiyaasha ayaa looga digay in ay sii taakuleeyaan ama ay sii taageeraan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaadka yahay ee Xasan. Wakiilada beesha caalamka markani tallaabooyin ayay qaadi doonaan maalmaha inagu soo aadan. Xasanna toos ayaa runta loogu sheegi doonaa. Horey waxaa loogu diray digniino kala duwan oo la xidhiira in dalka uu wax heshiis lagu yahay uu ku dhaqaaqo ama doorasho heshiis lagu yahay uu ka qabto. Xasan dhammaan arrimahaas oo dhan waa uu ka dhega adeygay, waxa uuna markaasi u muuqdaa inuu yahay nin aan dadkan iyo dalkan aan dan aan ka lahayn. Beesha caalamkana haddii ay tallaabo qaadaan oo Xalana ay ka soo baxaan, waxa dhacaya waa la ogyahay. Dalkan iyaga ayaa dhinacay u jeediyaan ama cidda ay taageeraan baa wax ka noqonaysa. Haddii la yidhahdo Xasan oo filada ka soo bax, taayir ma uu rogi karayo oo waa uu ku qasban yahay. Meesha dowladnimada Soomaaliyeed laga haga waa xeradaasi Xalane. Dadka doorashada iyo nooca ay noqonaysa iyo arrimahaas oo dhan ka baaraandega ee talada looga dambeeya waa wakiilada beesha caalamka, deeqbixiyaasha dhinac walba iyaga ayaa ka taageera. Marka ma jirto sabab uu ku diidi karayo ama uu ku dhega adaygayo. Haddaba mucaaradkii beesha caalamka ayay la kaashanayaan markani. Ninkan waa in laga qabta ayaa la leeyahay. Afartiisii sana waa ay dhammaatay, 15-ka May wixii ka dambeeyana meeshani ma sii joogi karayo. Waxaa dalku u baahan doonaa qof sii badbaadiya oo xilhaynta sii gaadhsiiya xilliga doorashooyinka, maadaama aan laga sii diyaargaroobin goor hore doorashada dalkani ka dhici karaysa, taas oo noqon doonta in ra-iisul wasaare cusub markaasi lasoo magacaabo oo dalkan markaasi doorasho gaadhsiiya. Doorashadaasina waxay noqon doontaa doorashadii dadbanayd ee markaasi teendhadii Afisyooni. Si walba oo Xasan markaasi uu isku adkeeyo, ugu dambeyn waa uu markaasi soo dhiibi doonaa ayaa laleeyahay. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennan. Wixii ka soo kordha arrimaha ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xaalka siyaasadeed oo markani sii cuslaanaya mar walba iyadoo laga cabsi qaba inuu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda, warbixinadeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonaa.
Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Noqo saaxiibka dhabta ah ee Sahal TV si goor walba xogaha saxda ah aad u hesho. Nabadgelyo.